Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah. Amaa bacdu, waxaynu maraynay adaankii iyo axkaamtii la xidhiidhay iyo aadaabtiisii. Baabku waxa weeye baabu fadli aladaan, adaanka fadligiisa. Wax walba fadli iyo faa'iida inta badan cibaadooyinka leeyihiin, marka inaad fadliga ogaataana waxay ku fiican tahay, farxad bay qofka gelinaysaa, wuu jeclaanayaa, cibaadadu kusii dhiiranaya. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku waxau uhi: low yaclamu nnaas, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fi nnidaa'i waasafi alawal, adaanka waxa ku jira iyo safalawalka, safka hore iyo adaanka waxa wanaag iyo ajri ee ku jira hadday garan lahaayeen, uma laa yajiduu, kadibna aanay si kale ku helaynin, ilaa an yastahimuu calayh, inay u qori tuurtaan mooyaane, lastahamuu, way u qori tuuran lahaayeen, oo qurca iyo qorituur bay ku kala qaadin lahaayeen, ay sumay tanaasuleen. Walow yaclamuuna, hadday dadku garan lahaayeen, maa fi tahjiir, ka lahaadda cibaadada waxa ku jira, salaada wakhti hore la tago oo aan laga dib dhicin, waxa ajriga ku jira hadday garan lahaayeen, lastabaquu ilayhi, way u ordi lahaayeen. Walow yaclamuuna maa fi alcatamati waasubx, salaada cishaa'iga iyo salaada subax ajriga ku jira hadday garan lahaayeen, la atowhumaa walow xabwa, way iman lahaayeen, gurguuradba ha ku yimaadaan, iyagoo gurguuranayaba ha ku yimaadaan ama dabadaba ku siqaya. Dhiirigelintaasuu nebigu bixiyey sala allahu calayhi wasalam. Marka cibaadooyinkaas in lagu dadaalo ayaa aynu ka faa'iidaysanaynaa. Fadligii adaankaad ka aragtay halka ah iyo qiimaha uu leeyahay. Can Dalxati bni Yaxya can camihi qaala: kuntu cinda Mucaawiyata bni Abi Sufyaana, asxaabigii Mucaawiyaan ag fadhiyey buuli. Fajaa'ahu lmu'adinu yadcuuhu ila asalaa, mu'adinkii baa u yimi, salaaduu ugu yeedhayaa, macnaha uu leeyahay wakhtigii buu kala hadlayaa. Fa qaala Mucaawiyatu, Mucaawiya asxaabigaas baa wuxuu yidhi, oo dee raggii waxyiga nebiga ka qori jiraya, samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nebigaan maqlay, yaquulu isagoo leh: almu'adinuuna, dadka eedaamaa, adwalu nnaasi acnaaqan, dadka iyagaa ugu qoora dhaadheer yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamaha. Qoorta dheerina waxay ka faa'iido tahay inuu qofku ka dhex baxo cidhiidhiga iyo caburka iyo ogsajiinta ku yaraanaysa dadka. Haddii meel la tuban yahay waxa ku ciilan oo ku dhiban qofka gaaban, qofka qoorta dheerina wuu laydhsanaya, hawadaa maraysa. Si kale haddii loo eegana dee waa dad muuqanaya oo sharaf leh. Marka xadiidkanina waa ku labaad oo sheegaya qofka eedaamaya mu'adinka ahi ee wanaagga uu leeyahay, weliba maalmaha loo baahan yahay aakhiro. Can ilbaraa'i bni Caazibin ana nabiya allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku waxau uhi: ina allaha wamalaa'ikatah, Ilaahay iyo malaa'igtiisu, yusalluuna, waxa ay ku salliyayaan, cala asafi almuqadam, safka xagga hore ayay ku salliyayaan. Marka salliga malaa'igtuna waa istikfaar, salliga ilaahayna, ila salligu markiisa hore ducu ahaa, ducaduna waa baryo aada cid kale wax ka codsanayso. Marka iyagu dee Ilaahay bay ka codsanayaan inuu u dembi dhaafo dadkan, laakiin Ilaahay yuu ka codsanayaa? Cidna kama codsanaya. Saa daraaddeed waa naxariis.
Waalmu'adinu, qofka adaamaya, yukfaru lahu, waa loo dhaafayaa, bimaddi sawti, codkiisu halkuu gaadho. Hadduu codkiisu dheer yahay intaasoo dhan baa dembi dhaaf buu helayaa. Wa yusadiquhu, waxaana u rumayn doono oo waa runtaa odhanaya amaba aakhiro u markhaati kacaya, man samicahu, cidda maqasha, min ratbin wa yaabis, wax kastoo qoyan iyo wax kastoo qallalan, ama noole ha ahaado ama yuu ahaanin, makhluuqaadka wixii maqlaana way u markhaati kacayaan. Waa arrin labaad. Arrinta saddexaad, walahu wuxuu leeyahay mithlu ajri man sallaa macah, cid alle cidda la soo tukata intay ajri heleen in la eg buu leeyahay. Ilaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacili. Qofka cid khayr tusiya, dadkaasi intay heleen in la eg buu leeyahay, dee wuu tusiyo, waa kan u yeedhay baraarujiyey. Marka xadiidkanina saddexdaa ajri buu sheegay, kaa horena midaasuu sheegay, kaa horena midaasuu sheegay. Waa intaasoo waxaynu haynaa markaa shan fadli oo uu yeeshay qofkii mu'adinkaa. Arrinta lixaad, can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: alimaamu daamin, imaamku dadka isaga ayaa ka waasa ama damiinka ah oo u ilaalinaya cibaadadan oo lagu ogyahay. Waalmu'adinu mu'taman, qofkan adaamayana adaankaa lagu aaminayo wakhtiga. Allaahuma arshid ala'imma, Ilaahayow imaamyada hanuuni, waqfir lilmu'adiniin, dadka adaamayana u dembi dhaaf. Marka qofkii imaamka ahaa iyo ciddii mu'adinka ahaydba labadaa ducay iyaguna heleen. Lixdaa, saddexdaa daliilba lixdaa arrimood ayay ugu bushaareeyeen qofkii adaamayey. Idan markaa adaanku dee waxaasoo fadliya iyo faa'iide ah buu leeyahoo fiican. Markaa qofku xataa hadduu adduunyo qaadanayo inuu ajrigan eegu Ilaahay weydiisto weeye. Waxaa yeelina dee wax bulqo ahoo musaacada ah inuu noqdo weeye, oo maqsadkiisu iyo ujeeddadiisu aanay taa noqon. Axkaamtii adaanka iyo aadaabtii baynu ku dhex jirnaa. Baab ijaabati almu'adin, qofka adaamaya in laga daba yidhaahdo weeye. Ijaabadu intuu leeyahay in la eg ayaad ka daba odhan doontaa. Ma'muur baynu ku noo, waa la ina faray. Erayada uu odhanayaad ka daba odhanaysa. Meelaha markaa laga baydhayana dee waa inagii soo ishaarnay oo xaya cala alsalaa, xaya cala alfalaax, iyo oo dee laa xawla walaa quwata ilaa billah ay kuu soo socoto, iyo alsalaatu khayru min annowm. Can Abi Saciid Alkhudriy ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku waxau uhi: idaa samictum annidaa, adaanka markaa maqashaan, faquuluu, waxaad tidhaahdaan, midla maa yaquulu lmu'adin, ninka ciddaa adaamaysaa wuxuu leeyahoo kale un dhaha. Intaa uu isaguna yidhi hoosu dhaho ka daba dheh, lama qaylinayo, laakiin hoosubaa laga daba odhanaya. Muslim baa wariyey kan soo socda. Can Cumara bni Alkhadaabi qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau idhi: idaa qaala almu'adin, ka eedaamayaa markuu idhaahdo allaahu akbar, allaahu akbar, marka dee la isku xidhiidhinayo sidaasay u damisan tahay unbaa loo damin doonaa. Allaahu akbaru, allaahu akbaru lama odhanayo, laakiin hamsatulwaslida marka iyadiiyo waxa ka horeeya la isku qabanayo waa laga takhalusaa. Allaahu akbar, allaahu akbar. Marka waa qalad haddaad tidhaahdo allaahu akbar, allaahu akbar, oo dee adigoo hadalkii xidhiidhinaya haddana kala goyso, ama qadcin samee ama waslin samee. Haddaad kala goynayso waxa weeye allaahu akbar, allaahu akbar, markaa ra'dii way reebantay. Markaa taasina waa mulaaxado la xidhiidha xagga akhrinta. Markuu intaa yidhaahdo, faqaala axadukum, midkiinna uu yidhaahdo allaahu akbar, allaahu akbar, uu ka daba yidhaahdo.
Uma qaala mu'adinku uu idhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Qaala uu idhaahdo qofkii ka daba odhanaya ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Uma qaala uu idhaahdo mu'adinkii ashhadu anna Muxammadan rasuulu Allah. Qaala uu qofku idhaahdo ashhadu anna Muxammadan rasuulu Allah. Uma qaala mu'adinku idhaahdo xaya cala asalaah, salaada u kaalaya. Oo waa iyaduna ismu ficil amar baa la idhaahdaa. Xaya halumuu ila asalaa, manquul noqon maayo, waa murtajal, sidiisuu ku abuuran yihi. Macnaha lagama keenin masder, daraf, jaariya, majruur, kuwaasa murtajal buu noqdaa. Laakiin kale waa ismu ficilkii manquulka maaha, waa murtajalka. Xaya cala asalaa markuu yidhaahdo, qaala dabeedna uu yidhaahdo qofka ka daba odhanayaa laa xawla walaa quwata ila billaah. Waa addoonkii oo itaalka uu leeyahay qirtay oo yidhi laa xawla walaa quwa, xeelad iyo awood midna ma lihin ilaa billaah, ilaahanu kaashanna mooyaane. Xeeladaan wax ku soo iskaga farsameeyo wixii igu dhici lahaa iyo baafooyinka iyo awoodaan wax ku soo jiito midna ma lihi, ilaahay unbaa ayuunbaan ku tiirsanay. Uma qaala dabeetana markuu idhaahdo xaya cala alfalaax, liibaanta u kaalaya, qaala yidhaahda laa xawla walaa quwata ila billaah. Labadaa meeloodunbaa la bedelay. Uma qaala dabeedna uu idhaahdo allaahu akbar, allahu akbar. Qaala uu idhaahdo qofkii ka daba odhanaya allahu akbar, allahu akbar. Uma qaala uu yidhaahdo mu'adinkii laa ilaaha ila allah, waa midii u dambaysay. Qaala uu idhaahdo laa ilaaha ila allah min qalbihi uu ka idhaahdo qofkaasi dakhala aljannata buu gelayaa. Marka adaankii jannagalkaasaa jannagalaa lagu noqdaa. Marka waxaa aynu soo dhaafnay xalay aynaan sheegin intan wixii ka siyaadaa sida shiicadu waxyaabaha ay ku dareen ana caliyan waliyullah iyo waxyaabaha kale ay ku siyaadiyeen, waa iyadu asal malo, waa khuraafaad iyo cibaadadii ay kordhiyeen iyo caliyay ku xadgudbeen asxaabigaa khulafada ka mid ahaa. Marka adaanku waa dee cibaade. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli buu nebigu yidhi, saa aragteen anigoo tukanaya tukada. Siduu ugu akhriya waa sidan weeye ee uu markaa dee nebiga kaga warinayo, ila qaala rasuulullaahi baa marayse. Baabu ducaa'i cinda annidaa. Marka qofku adaanka kadib waa inuu ducaysto. Ducada midna waa labo, isagaa ducaysanaya, midna nebigu u ducaynaya sala allahu calayhi wasalam labadaba. Bukhaari baa wariyey xadiidkan min xadiidi Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku waxau uhi man qaala xiina yasmacu nnidaa, qofka ku dhawaaqa markuu adaanka maqlo, allahuma raba hadihi dacwati attaama waasalaati alqaa'ima aati muxammadan alwasiilata waalfadiila wabcathu maqaama maxmuuda aladii wacadtah. Qofka intaa ku dhawaaqa xallat lahu, waxa u xalaalowda u hirgasho u sugantay shafaacatii yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha inaan u ergeeyo wuu mutaystay qofkaas. Marka dee waa duco, allaahuma ya Allah, washaaca allaahuma bitacwiidi washada yallaahuma fii qariidi. Ibnu Maalik markuu ka hadlaya wuxuu lahaa allaahumma ayaa shaayica, miimkii wuxuu ka taagan yahay ya-dii, yaa allahu halkii laga odhan lahaa baa ya-dii waxaa lagu bedelay miimkan ayaa ka noqday mucawad. Ilaadoo ya-dii iyo miimkii la isku daraana waa wax shaadah oo la yidhaha yaa allaahumma, ilaahayow rabba haadihi dacwati taama, baaqan dhammayska tirana qiimaha leh rabbigii iska lahaayow. Dadka waxaa loogu yeedhayaa ilaahay xaggiisa. Marka yeedhmadani waa yeedhmo ilaahay, yeedhmo qabyaaladeed iyo mid reer hebel iyo mid adduunye iyo mid xisbi midna ma aha. Waasalaati alqaa'ima, rabba asalaati alqaa'ima, ilaahay salaadan taagan loo tukanayayow, aati muxamadan, nebi Maxamed waxaad siisaa alwasiila, derajada u sarraysee dadgaadho, waalfadiila iyo taa fadliga leh, waa derajadu inoo fasiri doono.
Wabcahuu waxaad ka soo saartaa nebiga aakhiro iyo qiyaamaha marka halkaa la isugu yimaado maqaaman maxmuudan, goob la istaagoo la mahadiyey, alladii wacadtahu kaasoo aada u yaboohday. Casaa wa min alleyli fataajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuuda. Casaa marka ilaahay xaggiisa ka timaado waa ballan, taraji ma aha. Markaa horaad ugu ballan qaaday, halkaa ka soo saar. Qofka intaa akhriya xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaama, sidaasuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa duca nebiga loo duceeyey calayhi salaatu wasalaam, ballantii ilaahay wuu qaaday baa la leeyay, alla u furi. Can Cabdillaahi bni Camr bni Caas annahu samica rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul. Cabdilaahi oo cabaadaladii ka mida, Cabdilaahiyada ereyga cabaadala ragga loo yaqaanay afartaa raggii ugu xadiid badnaa ka mid ahaa, nin qoraayo caan ahaa, nin jibbo badan oo cibaado badan ahaa. Waxa uu nebiga ka warinaya inuu nebigu uhi: idaa samictum lmu'adina faquuluu, marka aa mu'adinka maqashaan isaga oo dhawaaqay, faquuluu waxaad tidhahdaan midla maa yaquulu, waxa uu leeyahay oo kale. Alfaa fii cilmi naxwa tufiid altartiiba maca atacqiib, laba shay oo isdaba yaallo kala dambeeye sheegtaa, markuu dhammeeyo adna dheh. Uma salluu calaya, aniga igu salliya buu nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam, fa innahu man sallaa calaya salaatan, qofka hal mar igu salliya, sala allahu calayhi, ilaahay wuxuu ku salliyaa bihaa sababteeda cashran, 10 jeer buu ilaahay ku salliyaa. Uma saluu llaha lii, aniga ii weydiiya alwasiila, derajada la yidhaah. Wasiiladu maxay tahay haddaba? Isagaa fasiray nebigu. Fa innahaa mansilatun fi ljanna, waa derajo jannada dhexdeeda oo la gaadho. Laa tanbagii liaxad, qofna laa tanbaqii ilaa licabdin min cibaadi illaah, kuma habboona, looguma talagelin addoon mooyaane addoommaha ilaahay ka mid ah. Wa arjuu, waxaan rajaynaya, aan ku rajo weynahay, an akuuna ana huwa, inaan kaa noqdo, saa ilaahayba u ballan qaaday. Faman sa'ala lii alwasiila xallat lahu shafaaca, qofka ii weydiiya ilaahay darajadaas inuu i gaadhsiiyo iyo sharaftaa, aniguna waanu shafaaco qaadayaa buu leeyay Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Marka ducadani waa ducadii qofku uu u ducaynayay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ducadii kalena dee mustajaab bay ahayd adaanka iyo aqiimidda dabadooda dhexdooda. Can Sacd bni Abi Waqaas can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, mujaahidkii weynaa Sacd ayaa nebiga ka maqlay isagoo nebigu le: man qaala xiina yasmacu lmu'adin, qofka maqla mu'adinkoo dhawaaqaya yidhaahda, oo markuu maqla yidhaha ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ana muxamada cabduhu warasuuluh, radiitu billahi rabban wabimuxamadin rasuula wabilislaami diinan, qufira lahu danbuh. Qofka intaa idhaa dembigiisaa laga dhaafaa. Dembi dhaafku wax fudud baahay, wax weyn weeye oon ilaahay mooye cid kale laga helin. Ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waa towxiidkii alleh, wa ana muxamadan cabduhu warasuuluh, waa qiritaan iyo caddayn qofku uu caddeeyey rasuulkii ilaahay inuu yahay Nebi Maxamed. Radiitu billaahi rabban, ilaahay baan keligii rabbi raalli uga ahay, wabimuxamadin rasuulan sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamedna rabbi rasuul baan raalli uga ahay, wabilislaami diinan, diinta islaamkana diin ahaan iyo dhaqan baan raalli uga ahay. Qofka intaa ku dhawaaqa qufira lahu dembu, dembigiisii baa la safaynaya, la salabaynaya. Marka dee waa la isku darayaa saddexdaas sida aad aragtay, waa adaankii ood ajiibto, nebigii ood ku sallido, ducadaa nebiga loo ducaynayo la akhriyo, towxiidkanoo la akhriyo iyo dikrigan ka dambeeya, sidaa uu sheekhu isugu xidhiiriya la ysu raacinaya. Ilaa wuxuu doortay inuu moogta riwaayaadkii soo noqnoqonayo faraha badan ee maraajicdu ay soo celinayeen midba midhkaaga filan soo qabto. Marka kolka la eego adkaarta inta sheegaysa in laga daba ajiibo mid buu ka soo qaatay, iyo wasiilada nebiga loo weydiinaya mid buu ka soo qaatay, ducadan kale iyaduna u dambaysana mid buu ka soo qaatay. Siduu inoo sheegay baa saa ahayd uu ballanka ku qaaday. Riwaayaadka mutakarirkaa mid walba mid kaaga filan inuu kuu soo qaado si uu wakhtiga kugu ilaaliyo, intii kalena aada u fahamto. Axkaamtii aadaanka waxaa ka mida baabu itikhaadi mu'adinayni wa aadaani alacmaa, labadaasuu u baab yahay.
Laba mu'aadin in la samayn karo iyo indhoola inuu aadaan noqon karo. Can ibni Cumara qaala kana lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam mu'adinaani Bilaalu wabnu Ummi Maktuum alacmaa. Nebi Maxamed laba mu'adin buu lahaa, midi waa Bilaal, mu'adinaani ayaa nebiga u sugnaaday, Bilaalun wabnu Ummi Maktuum baa u sugnaaday. Cadfu bayaan iyo bedel way iska agdhow yihiin had iyo jeer, haddii mid lagu fasiro ka kalena haaliban wuu noqdaa. Kaana lirasuulillaahi mu'adinaani, kaana lirasuulillaahi mu'adinun wabnu Ummi Maktuum, mu'adinayni ayay laba mu'adin bay ahaayeen. Bilaal ibnu Rabaax aynu xalay tarjamadiisa soo sheegnay, iyo asxaabiga Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum oo isaguna indhalaa. Suuratu Cabasa Ilaahay uu ku soo dejiyey qisadiisa, cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa. Labada markaa tarjamadu waxa ay u guntan tahay laba mu'adin in la samaysan karo, waa adiga arkaya, iyo indhoole inuu aadaami karo, dayana way caddahay. Waana u kala duway nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ka hore waxaa aadaami jiray kuma Bilaal, ka dambena Cabdullaahi. Codkooda in lagu xisaabtamana nebigu dadka wuu sheegay oo wuxuu yihi ina Bilaala yu'adinu bileylin fakuluu washrabuu xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum. Habeen buu aadaamayaa Bilaale, iska cunoo iska caba marka had iyo jeer soomaysaan oo soomkaa joojinina, macnaha joojinina cunadii, weli habeen baa lagu jiraa ilaa uu aadaamo Cabdullaahi. Waxaana uu aadaami jiray marka la yidhaahdo kaana rajulan acmaa, kaana yu'adin xiina yuqaal lahu asbaxta asbaxta, waagii waa caddaaday, waagii waa caddaaday marka la yidhaahdo. Markaa dadka hiqadaa dee qowlkoodu ku xisaabtami jiro oo iyaga waa loo arki jiray. Marka mar walba waxaa halkaa ka muuqanaya dee codkii la garanayana in lagu xisaabtamo, qofka hiqadee la aaminsanyana in hadalkiisa la qaato, isaguba dee dadkaa wanaagsan hadalkoodu qaadanaya, saxaabada arkaya waagu inuu baryay. Sidaa uu dee u noqonayo qofka aan indhaha qabin ee naafada indhaha ka ah mu'adin ayuu u noqon karaa imaamna. Masaa'ilkii waxaa ka mid a altahwiib, baabu tahwiibi fi adaani alfajr. Waynu arki sababta loogu magacaabay tahwiibe. Tahwiibkaasi ayaa laguu sheegi doonaa adaankii uu leeyahay, waa asalaatu khayr min annoom. Can Abi Maxduura, magaciisa maxaynu ku soo sheegnay xalayto? Yaa min yatadakar? Ya Uways, Uways ibnu, ya Uways ibnu Muciir ama Uways ibnu Rabiica. Inaad dee wixii mulaaxadaada noodgaraysato waa inaad qalinka iska ag fadhiynu, ilaa tani waa kunye fii cilmi rijaal. Ragga qaar baa kunyada caan ku ah, qaar baa magac caan ku ah, qaar baa dee labadaba caan ku ah. Abubakar Asidiiq radia allaahu canhu magaciisa saddexan yaa Cabdullaahi ibnu Cuthmaan. Dee dadka haddaad tidhaa Cabdullaahi ibnu Cuthmaan kaana maca nabiy laa yacrif kathiir min annaas, lianna Abubakar dee kunyadu caan ku yahay. Abi Maxduura qaala wuxu uhi kuntu uadinu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waataynu soo sheegnay afar mu'adin inuu nabigu lahaa, labadaa masaajka Madiine joogay iyo Qubaa oo isagana kumaa joogay Sacad Alqurad, geydhaale weeye. Qaradka bahalka quradka la yidhaahdo waa geydhaha ka baxa quraca, markaa waa Sacad geydhaale, geydhahaasuu iibin jiray. Kaana yatajir fii bayci ilqurad, geydhahaasuu iibin jiray. Iyo Abi Maxduuro isaguna mu'adinkii Maka ahaa xaramka, awal mu'adin uu nebigu u cayimay calayhi salaatu wasalaam intuu aadaamay Bilaal kadib. Kuntu aadinu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa kuntu aquulu fii aadaani fajri alawal, waxa aan odhan jiray aadaanka subaxa ee hore, xaya cala asalaa, ma xaya cala alfalaax, asalaatu khayru min annoom, asalaatu khayru min annawm, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, Macnaha xaya cala alfalaax dabadeeda waxaan ku biirin jiray salaada subaxoo kusoo kordhi jiray maxay? Asalaatu khayru min annowm. Intaasuu inoo sheegay, dee nebigaana baray calayhi salaatu wasalaam. Oo markeenna hore aynu tarjamadiisa ka soo warramaynay qisadiisa xalay, markuu nebigu yidhi aadaan, isagaa u sheeg sheegaya rasuulku, oo xataa qeybta tarjiica inuu ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah hoos u yidhaahdo, dabeetana uu yidhaahdo intaa hoos u dhe, haddana kor u qaad buu lahaa. Marka tarjiicana talqiinta nebigu ka haysta. Adaanka hore salaada subax ayaan odhan jiray intaa ah asalaatu khayr min annoom ku dari jiray. Waynu ku soo noqon ka looga jeedo ka ah. Can Saciid ibni Musayab, Musayib iyo Musayab, isagu Musayib buu jeclaa. Sayabuuni sayabahum allahu buu odhan jiray. Maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam. Awalu man sayaba sawaa'ib. Marka xaggaa sanamyaasha iyo waxaa loo samayn jiruu karaahiyeystay magacu inuu xidhiidh la yeesho, Musayibkuu jeclaan jiray. Can Bilaalin annahu ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, asxaabigii Bilaale adaamayey nebigu u yimi, yu'dinuhu bisalaati alfajr, wuxuu ogeysiinayaa salaada subax. Faqiila huwa naa'im, markaa waxaa la weli nebigu muu kicin ee waa hurdaah. Faqaala wuxu uhi asalaatu khayru min annawm buu ku daray laba jeer. Fauqirat waa lagu daayay fii ta'diini alfajr, adaankii salaada subax baa lagu iqraariyey oo lagu daayey. Fahabata alamru calaa dalika, arrinku saasuu ku sugmay. Yaa ku sugayna? Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam tacriifka dee axaadiidta markaynu soo maraynay, alxadiidu maa jaa can ilnabiy min qowlin aw ficlin aw taqriirin aw wasfin khilqiyin aw khulqiyin buu ahaa. Waa wuxuu nebigu ku dhawaaqay ama ficilkuu sameeyey ama wixii agtiisa lagu sameeyey uu daayey ama akhlaaqdiisii ama abuurkiisii, intaasuu isugu jiray marka la yidhaha xadiid. Idan markaa haddii ila shaaric buu ahaa, marka shay hadduu sugu daayo waa in la ogol yahay. Markaa markii uu ku dhawaaqay Bilaal buu daayey, waa daliil buu noqday oo wuu caddayn lahaa haddii markaa aan la ogolayn, sidii asxaabigii Bara bnu Caazibba uu ku yihi wanabiyika aladii arsalta, muxuu ku bedelay? Warasuulika aladii arsalta. Asuu yihi ka daa, wanabiyika aladii arsalta baan ku ihi. Labadaa kala kaanka ha is yeeshaana ha isku hagaajin. Marka tanna wuxuuna la odhan karaa uun waa sabab ama sababtii ay ku yimi ereygani ayuunbaa tanna uu sii caddeeyey Bilaal. Intuu Bilaal ku daray ayuu nebiguna sugay calayhi salaatu wasalaam, asxaabiganna u sheegay. Ilaa waxa dambeeyey Abi Maxduur, Abi Maxduurah ayaa dambeeyo, dee isaga sanadii sideedaad bay kulmeen, adaankana dee sanadii koowaad baa la jideeyey. Baabu ladaani fowqa alminaara, aadaabtii aynu soo tirinaynu kana ka mid yahay in meel minaarada meel dheer laga adaamo, lianna waxaa la doonayaa codku inuu gaadho akthar cadad mumkina min annaas, tirada ugu badan ee bani aadam inuu gaadhaa la doonaya. Marka halka ugu dheere la gaadhsiin karaa muhiima. Sidaa daraaddeed ba shaydaanka iyo ehelkiisuna ku dagaalamaan halka ugu gaabane la gaadhsiin karo. Halkaynu kaga dadaalayna halka ugu dheer, samaacadda iyo ambarafayrka iyo waxa ugu weyn, ilaa shaydaamadii baa yaacay, iyagu shaydaamaday weheshanayaana waa isxambaar. Marka iyaguna waxay leeyihin wada naaqusa xuquuqda bani aadamka meel kaga dhacaysaan, hoos u dhiga, baktiya gudihiina ku shita, dagaal bay ka xigaan. Bal sidii wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa minaarado dhaadheer iyo codbaahiyeyaa lama haynine, halka ugu dheera la hele laga adaami jiray wakhtigii masaajidka nebiga lagu tukanayay ayaa laguu sheegay. Iyo dee masale daliila inay noqonayso meel dheer in la fuulayo si codkii loo u dheeraado. Can Curwata bni Zubayr can imra'atin min Bani Najaar, waa reer Bani Najaar oo ansaarah. Qaalat waxay tidhi ruuxaa dumara ayuu xadiidka taabicigu ka warinayaa, kaana beynii, kaana beytii dheh, gurigaygu wuxuu ahaa min adwali beytin, guri ka u dheer ayuu kuwa u dhaadheer buu ka mid ahaa, xowla almasjid, masaajidka rasuulka sala allahu calayh wasalam guryaha u dhaadheer Ka u dheere ka agdhow buu ahaa. Oo dee debi guryo yararoo isasaara berigaaba way samaysan jireen, oo kulayl baa iska jirayoo itaal kasta ay lahaayeenba waxyaaba la isa saari jiray. Wa kaana Bilaalu yu'adinu calayhi alfaajir, salaada subax buu halkaa fuuli jiruu ka adaami jiray. Fa ya'tii bisaxar, wuxuu iman jiray habeenka gelinkiisa dambe intaan waagu baryin. Fa yajlisu cala albeyt, guriga dushiisuu fadhiisanayaa, yanduru ila alfaajir, halkaasuu ka eegayaa waagu inuu dilaaciyo in kale. Halkaa gaadh wuxuu ka yahay inuu ummadda ammaanada u ilaaliyo. Fa idaa ra'aahu, mar alla markuu arko waagii oo qac yidhi, tamadaa, wuu iskala jiidi jiray. Dee iyaduna kamaraday ku hayseeyo markeeda horeba qowl iyo ficil ninkaasi wuxuu leeyahy, ila nebigii buu ka socdaaye, iyaduna way eegaysay islaantaaba iyana cajaa'ib badan. Markaasuu saa isu yaro kala bixin jiray ila wuu caajisee. Uma qaala wuxuu odhanaya: allaahuma innii axmaduk, ilaahayo waan kugu mahadnaqayaa, wa astaciinuka, waxaan gargaar ku weydiisanayaa, calaa Quraysh, qoladii reer Quraysheed, reer Maka, an yuqiimuu diinak, inay diintaada toosiyaan, ilaahw igu caawo. Maaha inuu habaarayo, wuu ducaynaya. Ilaahuw Quraysh iga taageer inay diintaada taageeraan, waxaan doonayaa inaad taa ku ilhaamiso. Qaalat waxay tidhi: uma yu'aadinu, markaasuu aadaamayaa Bilaal. Qaalat waxay tidhi: wallaahi baan ku dhaartay, maa calimtuhu, ma ogi, kaana tarakahaa, inuu ka tegey ducadaa, leylatan waaxidatan, habeen keliya, tacnii haadihi alkalimaat, erayadaasi ujeeda, walle ma garanaya bay tii habeen uu ka tegey, intaa wuu akhri jiray. Markaa dee haddii codbaahiyahan la helo, eeg xigmaddu maxay ahayd meesha? Alxukmu yaduuru maca cilati baa lahayd, salban wa iijaaban. Marka waxaa loo fuulaya meesha sare in dadka codka la gaadhsiiyo. Haddii wax ka sii weynba la helay, dee way ku filan tahay. Sidan imikaba aynu samayno, xagga hoosea laga adaami iyadoo codkiina meel dheer uu ka baxayo. Baabun hal ya'khudu ajran cala ata'diin, adaanka miyuu ku qaadanayaa mushahar qofku, raatu, mushqaayad, waxaa doonto dheh. Can Cuhmaana bni Abilcaas, ninkaa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu ihi: qultu yaa rasuula Allah, waxaan idhi rasuulka Ilaahayow, ijcalnii imaama qowmi, iga dhig qoladayda nin u imaam noqdo oo salaada tujiya ama tukiya. Faqaala wuxu uhi: anta imaamuhum, xilkaa waa lagu magacaabay, adaa dadka tukinaya qoladaada. Waqtadi, tilmaamuu nabigu siiyo, wuxuu uhi: waqtadi, ku dayo, biadcafihim, kooda ugu tamar daran ku dayo. Maxaa looga jeedaa? Ku xisaabtan weeye, ilaan isagii baaba dadka tukinayo, cid kale kuma sii dayanayee, waxa weeye ku xisaabtan. Wattakhid mu'adinan, qofkuu adaamana samayso oo laa ya'khudu calaa aadaanihi, adaankiisa aan ku qaadanin, ajran, wax mushahariya adduuna. Nintaa kula ogolna, mar haddaa adigiiba bilaash ku tukinayso, nin bilaash ku adaamana doono si ay isula jaan qaadaan, sidaasuu ku yidhi. Markaa sanadihii ugu dambeeyey ama sanadii sagaalaad, wafdi yimi oo reer Thaqiifa ayaa uu ka mid ahaa asxaabigan la yidhaahdo Cuthmaan ibnu Abilcaas. Kadibna da-diisuna may weyneyn, 27 jir meelahaasuu taqriiban ahaa. Nebiguna wuu il dheeraa calayhi salaatu wasalaam. Markuu sidaa u eegay, wuxuu arkay ninka uguna dadaal badan uguna diin jecel inuu yahay. Labada arrimood baa markiiba u soo baxay. Kolkaasuu xilkan u magacaabay oo uu maaragtay ku yidhi adiga imaama. Dee isaguna codsigaasaaba ka yimidba. Kaana acqalahum wa axrasahum bilkhayri waaddiin, inuu ka ugu caqli badan ee ugu faham badan ayuu noqdo. Markaasuu xilkaa u magacaabay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Abuubakarna wuu daayey, Cumar bnu Khadaab ayaa isaguna u daayey. Markii dambe Baxrayn buu u magacaabay oo halkaasuu waali ka noqday. Macnaha ninkani dee isaga ayaa noqonaya madax gobolkaa, ninkii madaxda ka ahaa, imaamkana ka ahaa, ila may kala hadhayn diinta iyo dunyadu. Qofka Dadka diinta hogaamiyaha ugu ah ayuunbaa dunyadana hogaamiye ugu ahaa. Dal iyo dad iyo diin way wada socdaan. Halkan aad arkaysa lagu leeyahy diintana qolaa ka madaxa, dunyada iyo siyaasaddana qolo. Taasi waa dhaqankii nimankii saluugay kiniisadda ee gaalada. Kiniisaddu markii ay dhanna u wadi weyday dadka, ay diiday in laga horumaro adduunyada iyo waxqabadkeedii iyo dhaqaalaheedii iyo waxay yidhahdeen meeluu fadhfadhiista, ayay gaaladu tuureen kiniisaddii iyo raggeedii iska reebeen si ay adduunyada wax uga qabsadaan. Ilaa horumarkiibay diideen wadaadadii kiniisadda fadhiyey. Markaasay yidhaha maa lilaahi lilaahi wamaa liqaysar liqaysar. Qaysarna xukun ku leeya, ilaahayna diintuu leeya, kiniisadda raggeedu ha ku egaadaan. Intiibay markaa u waaxyoodeen kuwii madaxda muslimkana, ay yidhaahdeen war annaguba markii aanu diimaha ayay iska tuurnay ayaanu horumarnay, idinkuna diinta iska dhiga oo ka ilaaliya dowladnimada iyo siyaasadda. Ma sidaasaa waaya? Halkaasay ka timi markaa diin iyo dowlad maxaa kala galay. Waa erey aada u khatar badan. Haddaad aragto diin iyo dowlad maxaa kala galay, siyaasa sharciya oo dhan buu markaa albaabkeedii la xidhay. Siyaasa sharciyana waxa weeyaan waa siyaasatu dowlati biddiin wa xiraasatu dowlati addiin. Waa in dowladda lagu hogaamiyo diinta, dowladduna diinta ilaaliso. Waa kitaabun yahdii wa sayfun yaxmi, waa kitaabu xanuuninaya iyo hubkii oo ilaalinaya, labadaas. Markaa yaan si dhib yar lagu gelinin sunta shisheeyaha iyo shaydaanka. Waaya, markaa sidaasay madaxweynaha tukin jiray mar walba. Haddii meel waali looga magacaabo bara saabkuna isagaa tukin jiray. Ilaa hadda fiqiga islaamigaa marka aad dee akhrida baabka imaamnimada, waynu gaari doonaa insha allahu. Qofku gurigiisa isaga ayaa dadka tukinaya, meesha shaqadiisa isagaa dadka tukinaya, laakiin maamulka sare hadduu yimaado si otomaatigu ugala wareegaya qofkii oo gurigiisa uu ku tukin karaa, leanno meesha oo dhanba isagaa tukinaya oo ilaa halkii u sarreeya. Waaya, markaa saa ula soco. Taasay kusii daba leedahay wadaad iyo xukun maxaa kala galayna. Marka la yidhaha wadaad iyo xukun maxaa kala galay, waa yusaawi waxay la mid tahay diin iyo xukun maxaa kala galayna ayay la mid tahay. Waa iska mulaaxado thaqaafad caama weeye iyo iska baraarujinu. Markaa qofkii mu'adinkaana dee culimadu iskuma khilaafsanaa inay u fiican tahay, sidaa nebiguba sheegay calayhi salaatu wasalaam, inuu ku adaamo bilaash shaqadan ku qabtay la waa cibaade. Ilaa qaarkood ay yidhaahdeen umama bannaana, laakiin qowlka raajixa waxa weye hadduu ka maarmi karana dee waa inaanu waxba qaadanoo ku cibaadaysto. Haddii aanu ka maarmi karaynoo baahi haysana, dee ila adaankiina waa loo baahan yahay cid lagu halleeye, imaamka, mu'adinka, mudariska, mucallimka, cid walba markaa waxba la siin doonaa. Sidaa daraaddeed baa dowladdii islaamku dee dadkaa mushaharka iyagu ay siin jirtay, danaha guud iyo aqoonta ummadda u faa'iideynaya, cibaadooyinka u ilaalinaya. Baabu sunna waqtadi biadcafi waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa addaciifu amiiru rakb. Qofka itaalka darani dadka meel soconaya isagaa madax u ah. Macnaha waa in lagu xisaabtamaa qofka ugu itaalka daran. Haddii iminka geedi la yahay kaa waa in la ilaaliya. Haddii la ilaalin waayo maxaa dhacaya? Dee waa laga tegayaa. Soomaalidu waxay dhahaan tolkaa taagtaa looguma taliyo. Haddaad adigu xoog weyntee dadku ma wada xoog weyna dee. Haddaad caafimaad qabto ma wada caafimaad qabaan. Haddaad faraaq leedahay qaar baa mashquulsan. Haddaad qawi tahay qaar baa yaryar. Isagoo nebigu doonaya inuu salaada dheer ayuu maqlayaa ilmo yaroo hooyadii hayso oo ooyayo xagga dambe salaada hooyadii ku tukanaysa soo gaabinaya. Gaabintuna dee tii faaska ahayd maha iyaduna. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasataa. Oo wasatiyadu meel walba waa muhiim. Mararka qaarkood nebiga calayhi salaatu wasalaam marka aad eegto salaada, dee kollay baabkaasi wuu inoo dambeeyaa, dee asxaabtu waxay leeyihin markuu galaabaanu xamaamka tegayno oon soo weysiisanayno weli ragcaddii hore u taagan yihin ilaa heerkaasay gaadhay. Maaha tii waduxaa ragcaddii buu soo walleyli waduxaa walleyli idaa saja, haddana ragcadda kale.
Maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa, haddana ragcadda kale. Ragcadba waxaa lagu tukanaya aayadahaas halka jumlo uuna marka dee orodku sii bato. Markaa wasadiyadaasaa muhiima waqta dibi adcafi. Baabu sunnati fi ladaan, sida sunnaha ah xagga ficil ahaan ayaa laynoo sheegay. Can Abi Juxayfata qaala ataytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama bilabdax. Halkaa bataax iyo burciidda leh ee Abdax la yidhaahdo ee Maka ayaa nebiga ugu yimid buuhi. Wa huwa fii qubbatin xamraa, teendho guduudan buu ku jiray ama casaan ah, oo horumarkooda carabtu wayna inkastay reermi yahayn way inaga fiicnaan innaga, waxyaaba badan bay inaga fiicnaayeen. Hargahan aynu iska daadinno iyo maqaarka ayaa la xoodhin jiray, dabeetana kabatola lagu isticmaali jiray oo la isku wada toli jiray. Haragga adhigaa la isku tolayaa 20 xabadood. Markuu shiid ballaadhan noqdo oo leedarahoo dee safaysan oon dhogor lahayn oo duubmi karayo la laablaabi karayo, ayaa afarta hareeroodna laga xidhayaa, dhexdana qodin baa laga taagayaa. Qori dheer baasaa dhexda udub xooggii baa loo taagayaa, hareerahana dee qodimaa loo rakibayaa. Waaba taandho weynba oo dhaxanta iyo bacadka iyo roobka intaba celinaysa, ila waa maqaareh. Markaa haragga saasay uga faa'iidaysan jireen. Inagu qaybta sibraarka iyo masallaha iyo waxyaabahaasaynu ka raaci jirnay. Fakharaja Bilaalun baa soo baxay, faadana wuu adaamay, fastadaara fii adaanih, wuu wareegay adaankiisa, wa jacala isbacayhi, labadiisa faroodna wuxuu geliyey fii udunayhi, labadiisa dhegood. Waa aadaabtii aynu soo tirinayna sodomeeyadahay. Codbaahiyaba ku aadaan, laakiin tadbiiqan lisunna dhagaha faraha iska geli. Fastadaarana waxa weeye marna bidix midigtu aagay, marna bidixda. Xaya cala asalaa, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. Marka mid walba ma dhinaceedaa loo daynayaa mise waa labada dhanba? Waa laba madhab ama laba qowl. Xaya cala asalaa, xaya cala asalaa, xagga iyo xaggaba inuu siiyo iyo mid walba xaggeeda, taana waa labada waaba, laakiin hareeruhu eegi jiray. Baab aladaan liman yusallii waxdah. Adaankii sunnu u yahay qofka keligii tukanaya. Yacni ayuu odhanin maxaa dad uga yeedhi dee, ana liwaxdi, keligay baabaan ahay, maxaa yaan u yeedhaa dee, meel keligay baan taaganahay, waa isku filane, intaydana waxba adaan maayuu odhan. Isqancintu sax ma aha, laakiin sharcigaa sax. Keligii hadduu tukanayo waa adaan iyo aqiimid. Daliilkii waa kan: can Cuqbata bni Caamirin qaala samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, asxaabigaas waxaan maqlay nebiga oo leh: yacjabu rabbukum, Rabbigiin wuxuu la yaabaa, waa la yaab Ilaahay dee u gooniyahoo aan ka addoommaha la mid ahayn oo inaan ka anfiyi karaynin, min raaci ghanam, nin adhi raacay, fii ra'si shadiyatin, meel kug ah figta u sarraysa taagan, bijabal, buur dusheed. Shadiyadu saa uu kuu sheego waa alqidcatu fii ra'si jabal, qaybta ugu sarraysa buurta. Kugtana waynu idhahnaa, figtana waynu idhahnaa, ama dusha ugu sarraysa bijabal, buur halka ugu sarraysu iska fuushan yahay, ama adhigii ku raacaya ama aadaankaabuu la doontay dee. Yu'adinu lisalaati wa yusallii, salaaduu aadaamayaa waana tukanayaa. Fayaquulu Allah, Ilaahay baa odhanaya, addoonkaa yara miskiinka halkaasuu Ilaahay faallaynaya, unduruu ilaa Cabdi haada, malaa'igtii buu ku leeyahy, bal addoonkaygaa eega, yu'adinu wa yuqiimu lisalaa, salaaduu adaamaya waanu aqiimaya, yakhaafu minii, aniguunbuu iga cabsanaya, ila Ilaahay qalbigiisu ogyahay. Qad kafartu licabdi, addoonkayga waanu dhaafay, wa adkhaltuhu aljanna, jannadana waan geliyey oo way u qoran tahay. Marka fadligaasi waxaad ku heshay oo halkaa aynu ka aragnay in dee adaankii iyo aqiimiddii qof keliya uu nebigu sheegay. Marka haddaad masaajid ku tukanayso iyo haddii aad guriga ku tukanayso iyo haddaad rag tahay iyo haddaad dumar tahay. Faa'iidooyinka kale waxaa ka mida dee shaydaankiibuu eryayaa, soomuu cararayn. Marka la aadaama adbara ashaydaanu walahu duraad, isagoo xagga dambe naqas ka sii daynaya cod leh ayuu ka cararayaa adaanka. Marka haddana la aqiimo, marka la aqiimaabuu haddana cararayaa.
Dii wixii kaa erayaaba waa istraatiiji khayr weyn. Markaa adaabtiiba ay ka mid tahy. Baabu bacdi alaxkaami almutacalliqati biladaan, axkaam la xidhiidha adaanka oo asxaabta iyo salafka maqaaladahoodii ayaa la inoo sheegi doonaa, waxyaabo axaadiidta markaa iyaguna ka dheeraado laga hayo culimadii iyo asxaabtii. Can Cumar bni Cabdilcasiis, waa khaliifkii raashidkaa qiimaha badnaa, qaala wuxuu uhi, nin buu la hadlayo: adin adaanan samxan, adaan samaaxad lenoo adaan, wailaa factazilna, wailaa haddaanad kaa adaamayna factazilnaa, naga durugoo nadaa. Markaa samxanta waxaa lagu macneeyey aan takalluf lahayn, macnaha aan ahayn mid dhibaata ku jirto, duuna tadriibin aw mubaalaqa wey, adigoo aan ku xeel dheeraanayn oo aan iskadeedaynin oo codkaaga marmaroojinayn oon dee waxaanad ahayn iska dhigayn, siduu Ilaahay ku abuuray caadigaa ku aadaan buuhi adeer. Sho wuxuu maqlay dee dadkan iskalifaya codka aada u jiidaya. Way dhacdaa iminka muwaadiniinta qaarkood haddaad dhegaysato, adaanuhum laysa samxan, mid caadiya maaha, waa mid kalifaada ay ku jirto. Had iyo jeer markaa baabka muduudda la eego, imise xarakaa u dheeraa madka? Madka ugu dheer waa almaddu allaazimu almuthaqalu alkilmiy. Intee la jiidayay? 7 xaraka meelahaas ama 6 ama xarakadana waxaa lagu gartaa dee faraha la laaba allahu faidaa jaaat iطaama, markaad mid laabtaba waxay ka dhigan tahay xarako. Markaa 7 xarakaad sheegaysaa. Qaar baa maalin, nin baa maalin adaamayon tiriyo 21 baan ka dhigay. Xaguu ku wadaa? Waa times three, 3 jeer baa lagu dhufanayaa madadka kii u dheeraa. Marka waa taan ka hadlaynay shuruudaha waxaa ku jiray ama aadaabta adaanka, qofku inuu macrifo iyo aqoon u leeyahy adaanka oo la baraa codka siduu qurxinayo iyo meeshuu kor u qaadaya, meeshuu hoos u dhigaya, nusuul iyo sucuud, iyo sida ugu dhawaaqaya. Meelahan aynu leen waa la waslinayaa, waa la qadcinayaa, waa la madayaa, waa la gaabinayaa. Qofka waa in laga dhegaystaa, la baraa oo mumaarasu u baahan yahayoo mu'adiniinta sida fiican u adaamiya ayaa yuu dhegaysanaya, sida quraa'adaba qof uu u dhegaysto. Iska aadaan maa yamshi, inuu barooranayo inuu adaamayo aadan dadka qaar kala garanayn. Waar miyuu baroortay baad oranaysaa, malaa muu aadaamine. Marka adaan madaxweynaha muslimiintu waxau ihi adaan caadi ahoo aanad iskalifin oo adaan, haddii kale iska tag. Qofkuna wuu kala qurux badan yahay markuu isyar kalifaya, markuu codkii Ilaahay u abuuray ku soconayo. Bukhaari baa wariyey aharkaa hore, kan dambena isagaa wariyey. Wayudkaru waxaa la sheegayaa ana aqwaaman ikhtalafuu fi ladaan, adaanka isku khilaafeen. Fa aqraca baynahum Sacdu bnu Abi Waqaas, fa aqraca baynahum waxa u qori riday Sacdun baa u qori tuuray. Bukhaari wuxuu ku keenay baabu lqurcati fi ladaan saxiixiisa aharkan isagaa. Qisaduna waxay la xidhiidhay dagaalkii adkaa ee lagu xoreynayay qoladii reer Eeraan Qaadisiya markii lagu jiray, ayaa waxaa rasaasi ku dhacday oo la asiibay oo howlgab noqday mu'adinkii colka. Marka colkii baa isku qabsaday, anaa adaamaya, anaa adaamaya, ilaa waa kanaynu lahayn soo maaha, waa loo tartami lahaa, waa u tarta taasay hayaan xadiidkii nabiga hayaan calayhi salaatu wasalaam. Tartankiibaa bilaabmay, arrinkiibaa si yaro adkaadoo qaarkood baaba isku dhici gaadhayba. Markaa amiirkii colka, hogaamiyihii colka oo Sacdu bnu Abi Waqaas ayaa yidhi waar jooga, lastahamuu sowma odhan nebigu, hadday ku murmaan qorituur bay u samayn lahaayeen, dee qorituurkii baan idiin tuurayaa. Markaasuu qorituuro ninku soo baxaa loo daayay. Arrin weyn yaad. Marka haddii dee dadku ay wada doonaan, ay wada xiiseeyaan, ay ku wada dadaalayaan, dee waxaa la qaadanayaa kuwa bilaash ku aadaamaya iyo kuwa aqoonta leh iyo kuwa howlkarka, intoo dhanba hadday ka sinmaan, wixii lagu kala horraysiinaya hadday ka sinmaan, markaasay qurcadu timaadaa. Laakiin waxyaabo lagu kala reebi karo inta uu jiro dee tartanka way ku kala hadhayaan, oo intaa aan sheegne qiimayntaasay ku kala hadhayo. Can Sulaymaan ibni Surad annahu takallama fii adaani, adaankiisa dhexdiisuu hadlay. Sulaymaan ibni Surad dee malaha aada caanuma ahaa dadka qaarkood agtooda, waa asxaabi asxaabta ka mida, Laakiin Kuufu deegaankiisu ahaa, taageerayaashii Caliy bnu Abi Aalib ayuu ka mid ahaa. Wakhtigii la iskhilaafay isagoo adaamaya ayuu adaanka dhexdiisa hadlay. Waa tii aynu soo maraynay in haddii ay dee qofka ku timaado in lala hadlo ama la salaamo, adaanka dhexdiisa jawaabi karo, isagoon qaylada dee ku dhawaaqaya kuma daraye, hoos buu dee u jawaabi doonaa. Ebela waxaa ka warran wuu jiraa, wacalaykum assalaam, si hoosu isaga odhan. Marka adaankii dhexdiisi inaad hadasho kaa burin maysa adaankii siduu hadalku u burinayay salaada. Bukhaari baa wariyay aharkan can Alxasan Albasriy qaala wuxuu uhi: laa ba'sa an yadxaka wahuwa yu'adinu aw yuqiim. Laa ba'sa, dhibaata kuma jirto, an yadxaka inuu qoslo, wahuwa qofka oo yu'adinu adaamaya, aw yuqiimu ama aqiimaya. Macnaa qosolkii salaada jebinayay ma jebinaya halka, waxyaabahaasuu kaga duwan yahay. Can ibni Cumara qaala wuxuu uhi: laysa cala nisaa'i adaanu walaa iqaama. Dumarkii adaanna laguma leh, aqiimna laguma leh. Bal Caaishana ku xigsii. Can Caaishata annahaa kaanat tu'adinu wa tuqiim, waa adaami jirtay waanay aqiimi jirtay. Caaisha allaha ka raali noqdo. Kaanat waxay ahayd haa tu'adinu wa tuqiim, adaanka way adaami jirtay waanay aqiimi jirtay. Wa ta'umu nisaa, dumarka imaamu noqon jirtay. Wa taquumu wasatahunna, dhexdoodana way istaagi jirtay, safka hore dhexdiisa. Hadday dee wax la dhaqaaqaysana in dee cidhibtuun inay kala yaro horrayso, laakiin safkaa horey ku asturnaanaysa. Marka Ibnu Cumarkiisu dee culimada qaar baa ku tego yidhi dumarka adaan iyo aqiimitoona laguma leh, sida qowlkaa Ibnu Cumar bay qaateen. Qayb kale waxay qaateen qowlkan Caaisha, laakiin asalku waxa weeye wixii salaada ragga iyo dumarku way ka midaysan yihiin, wixii aanu daliil sheegin inay ku kala duwan yihiin. Wixii daliil sheegay inay ku kala duwan yihiin waa la raaci doonaa, wixii kalena waa iskaga mid. Laakiin maadaama wakhtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo salafka aanay jirin ruux dumara kor u eedaamaysa, dee codkoodii hoos bay udhigayaan. Haddii ay iyagu isu aadaamayaan, ay isu aqiimayaan, iyaga ismaqashiinaya, hoos bay udhigayaan, kor uma dhigayaan. Marka aadaan wuu jiraa, laakiin hoos baa loo dhigi doonaa, taasaa lagu jamcinaya. Dhowrkaa xadiid haddaynu dib ugu soo noqonnaynu carabka marinay, ugu horeyn hadalkaa uu nebigu yihi low yaclamu annaas ilaa aakhir alxadiid, adaankiiyo safalowalka waxaa ku sugan fiihi tashwiiqu lima fii dalika min alkhayri waalajri alcadiim. Waa cishqigelin iyo ku abaabulid ayaa la yidhaahdaa, oo qofka markaa la doonayo shaygan inuu lagu kiciyo, lagu abaabulo, la leeya walle halkaa waxa ka jira, yaa cibaarada sida loogu sheego ayaa wax weyn keenaysa inuu qofku hore waa xaafis, wax dhiiri gelinaya weeye. Ayuhumaa afdal, alimaamatu aw aladaan? Iyomaa fadli badan, mu'adinimadii adaanka? Aimada waa laba madhabo waaweyn baa jira, imaamnimadaa fadli badan iyo mu'adinimadaa fadli badan. Adiga arkaya dee adiladii sheegayay mu'adinimada fadligeeda. Qolyaha markaa le imaamnimada fadli badan waxay leeyiin dee nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo alkhulafaa araashiduun ayaa a'imo ahaa, may adaamayn. Qolyahan kalena waxay leeyiin bal laakiin adilada ku soo aroortay ammaanta mu'adinka ayaa aada u badan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo khulafadana waxaa lagaa yidhi dee way mashquulsanaayeen oo inay wakhtiga ilaaliyaanay dadka u adaamaan may karaynini, taasunbaa u diiday. Haduu nin waliba dee xujadiisuu keenaya, laakiin waa laba fadliyoo waaweyn kii hadashaba qaado. Waxaynu ku arkaynaa xadiidka idaa samictum, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, idaa samictum annidaaa faquluu midla maa yaquulu lmu'adin. Marka ma adaan walbaba mise waa ka masaajidkaaga? Ila magaaladii waa wada aadaantee iyo wax isweydiin leh. Iminka 30 adaan baa baxaya, mararka qaar way wada socdaan, mar way kala dambeeyaan. Mid walba miyaynu ka jawaabnaa mise keenun baynu ka jawaabnaa? Soo su-aal mudan maaha. Mid walba ka jawaab. Dee ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam adaan marka maqashaan buuhi kaad heleeshaba ka jawaab. Maxaa kuu diiday waxaanoo ajri aad helaysaa? Bal haddaanu jirin daliil kugu qaydo oo yidhi kuwa kale iska daayo, ka masaajidkaagun ku egow.
Kii aada haleeshaba ka jawaab. Markaa duruuftu kuu saamaxdo, haddaanad mashquulsanayn ama salaad ku jirin ama shaqo ku jirin, ilaa marka maqashaanubuu nebigu yihi adaanka ka jawaaba. Waxaa aynu ka arkaynaa xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam, laa ilaaha illa allah min qalbihi dakhala aljanna. Min qalbihi laba arrimood bay sheegaysa: xuduuru lqalbi wa ikhlaasu, inuu qofku dee maqano aanu ahayn. Qofku haddii uu iska leeyahay un hadal isagoo aan ismaqlaynin, dee min qalbihi maaha. Haddaanu daacad ahayn oanu ikhlaas lahaynna min qalbihi maaha. Marka waxbay qaydaysa oo markaad adkaarta akhriyaysa iyo qur-aanka iyo dee qalbigaagu ha soo jeedo. Ila way dhici kartaa inaad iska hadlayso unoo aad yaro fikirayso oonad xawilanta. Marka min qalbihidu xuduurka iyo ikhlaaskaasay sheegaysa. Iyo maa horeynaya? Hal isalaatu muqadama, asalaatu cala nabiy sala allahu calayhi wasalam am isu'aalu lilnabiyi alwasiila? Ma waxaa horeynaya salliga mise waxaa horeynaya ducadaa nebiga loo ducaynaya calayhi salaatu wasalaam? Maxaynu xadiidka markaad dee dhugato ood hoos u eegto, idaa samictum lmu'adina faquluu midla maa yaquul uma salluu calaya uma salu llaha lii alwasiila. Iyomaa horeeya? Salligaa horeynaya. Markuu isagu laa ilaaha ila allahu aad laa ilaaha ila allahu ka daba tidhaahdo, allahuma salli calaa muxamedin wacala ali muxamedin kamaa sallayta caley, markaad dhammayso, allahuma rabba hadihi dacwati taama, ducadii akhri. Dadku inta badan ducadii adaanka isku xigsiyaan, salligana way dambaysiyaan, laakiin markaynu uma uma eegno tartiibkaas, waxaa ku xigayaa ducada waxaa ka horeeya salliga, salligaa ku xigaya adaanka nabiga lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam. Saddex arrimood baa ku sugan xadiidka: radiitu billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin nabiyan. Alridaa billaahi subxaana wa bidiini wa birasuulihi huwa aladii yuxadidu masiira alcabdi fi dunya waalaakhira. Masiirka addoonka saddexdaasay ku xidhan yihin: inuu rabbigiisa raaligeliyo oo uu ku raaligeliyo raacidda rasuulka iyo diinta. Mar alla markaa qabriga uu galana, saddexda su-aalood ee ugu horreeya maxay ahaayeen? Saddexdanay la xidhiidheen: rabbigaaga, rasuulkaaga, diintaada. Miya aragteen mid kaloo la weydiinaya xaaskiisii iyo ciyaalkiisii iyo qabiiladu ahaa, baasaboorku sitiyo jinsiyaddiisii? Waxaasoo dhaaf. Marka dadka saddexdanna ha lagu rabeeya in lay ka raalli noqdaan, iyaguna ha ku mitidaanoo isha iyo qalbiga ku hay saddexda ah: inaad Ilaahay ku raaligeliso rabbinimo iyo diintiisa iyo rasuulkiisa inaad raacsantay. Waa masiirkii ayaa ku xidhan, sidaa qabrigaba loogu bilaabay ayaa ilaa qiyaamaha soconaya. Waxaynu soo aragnay adaanka. Asxaabigaasi markii uu hadlaya waxau idhi Abi Maxduura: kuntu aquulu fii adaani alfajri alawal, adaanka fajarkee hore ayaan odhan jiray asalaatu khayru min annoom. Culimmadu waxay isweydiiyaan adaanka hore iyo adaanka dambe iyomaa lagu darayaa asalaatu khayru min annoom. Waxay u badan yihiin jumhuurtu in adaanka dambe lagu darayo. Oo haddaa sawkan asxaabigu yidhi fii adaani alfajri alawal, adaanka hore. Adaanka hore iyo adaanka dambe waxaa looga jeedaa waa adaankiiyo aqiimidda. Aqiimidda laftigeeda adaan la yidhaha. Ma daliilu calaa dalik? Bayna kulli adaanayni salaatu liman shaa. Laba adaanoo kastaba waxa u dhexeeya buu nebigu uhi salaad ciddii doonaysa. Labada adaan uu sheegayaa waa adaanka iyo aqiimidda. Marka adaanka hore wuxuu uga jeedaa ka aqiimidda ka horeeya. Qowlkaasay culimada u bateen oo markaa ka dambaa lagu darayaa, ka hore maaha. Tahwiib, limaada sumiya asalaatu khayru min anowm tahwiiban? Waxaa loogu magacaabay min thaaba idaa caada, kaana almu'adina karara aliiqaad maratayn. Thaaba wuu soo noqday wey. Markaa tahwiib waxaa loogu magacaabayaa markuu asalaatu khayru min annoom leeyahay, dee adaankii horeba dadka wuu toosinayae wuu ugu celiyey ka dhiganta.
Waa isagii ugu laba celiyey. Sida soomaad arag iyadoo la aadaamay dadka qaarkooda haddana kaca oo toosada haya. War aadaankaaba ku filaa maad iska day, sawtaynu aadaanay, ilaa aadaankuba kaca buu ahaa. Marka tahwiib waxay ka dhigan tahay asalaatu khayru min annowm, sidaa Bilaalba uu nebiga ugu celiyey ee ugu baraarujinayuu lahaa wakhtigii uu gaadhee kac. Markaa ku celin weeye qofkii toosintiisii lagu celiyey, lidaalik sumiya tahwiiban ayaa loogu magacaabay. Bilaal waxaynu arkaynaa radia allaahu canhu culuwa himmati, xaysu kaana yadcuu liasxaabihi wa liasdiqaa'ihi fii Quraysh, ama qabiiladaa Qurayshu kusoo dhex kacaamay buu u ducaynaya, ayuu u ducaynayaa Bilaal. Waastaciinuka calaa Qurayshin an yuqiimuu diinaka. Marka Ilaahw hidaayo sii buu leeyahy, inta hallowsanna Ilaahay oo soo hanuuni. Waana la odhan karaa dadkaa dee ama ehelka ama ummadda ama aad doonaysa inay hanuunaan in Ilaahw hanuuni waad odhan kartaa, sidii nebiguba calayhi salaatu wasalaam Ilaahw reer Daws soo hanuuni uu yidhi, iyo Abi Hureyre hooyadii. Iyo waxaynu ka arkaynaa xadiidka u dambeeya fadlu lgurba idaa cabada rabbah. Addoonku markuu Ilaahaysa caabudayo cidlanadan iska joogo dheeraad buu leeyahy. Ilaahay baa subxaana wa tacaala si gaara ugu dembi dhaafay oo u janneeyey oo malaa'igta dhexdooda ugu ammaanay addoon adhi raaca. Adhi raacnimadu arrin weyn weeye. Qofku kol hadduu ummaddiisa iska nabadgeliyo halkaa intuu iska degay Ilaahaysa ku caabudaya, kuwa magaalada uu kasii fadli badan yahi, leannahu dad la arag yaaba dhib la arag. Magaaladu xanteeda iyo xadaafiirteeda iyo dembigeeda iyo saxmadeeda iyo ribadeeda iyo wixeedaa badan, laakiin halkiisaasuu iska joogaa, waa iska asturan yahay, Ilaahay buu caabuday. Waana kii nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waqti baa iman doona khayru maali lmu'min yakuun hanam, calaa macna xadiid, marbaa xoolaha qofka muuminka ugu wanaagsan ari ay noqon doonaan, ari buuraha dhexdooda uu ku raaco oo dadkan iyo balaayadooda iyo dembiyadooda uu ka raysto, sharka uun ka shaqaynaya. Wallahu subxaana wa tacala aclam.